Maamadu waxay sheegtay, warar kalena macnihii waan ku dari doonaa caawa, in yacni shareecada Islaamka ay doonayso in la waafajiyo, laakiin haddii shareecada Islaamka aan la haynin, dee xaqdarro in wiilkeeda lagu xukumaayo. Shareecada Islaamka haddaan u noqonno, hooyo, hooyo wax dhalay baa tahay, hooyona ammaan bay leedahay mar walba. Shareecada Islaamka haddaad doonaysid, wiilkaagu isaga ayaa yidhi: "Waan baxay, shidaalaan doontay, gurigaygii anaa gubay." Gubitaankaasi uu gubay ayayna ku dhimatay xaaskiisi Luul Cabdilcasiis. Shareecada ka badan aad raadinaysid maxay tahay? Xukunka dilkaana maxkamaddu way ku xukuntay. Sharciga kaasi ka baxsan aad raadinaysid waa midkee? Cabashadaada waan qaadaynaa, beer wax dhalay baa tahay, anigu waalid baan ahay, hooyaduna mar walba ay naga jilcisan tahay, laakiin rasuulka wuxuu yidhi: "Naftaada waxaad u qaaday, nafta walaalkaagana u qaad." Wiilkaaga haddaad la gubanaysid, Luulna hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Adinka wiilkiin haddaad la gubanaysaan yaa oo wax gubay oo caddaystay, shanta qaaradood laga fiirsaday, yacni Luulna 30 maalmood bay farinjeer ku jirtay. Iska soo qaad marka wiilka hadda aad la gubanaysid haddii nolosha lagu gubo, qofkii gubayna wuu baxsaday lagu dhaho, haddana lagugu wiirsadoo lagu dhaho, ma arkayse, macnihii reer hebel looma dili karo wiilkeenna ama gabadheena lagu dhaho, maxaad dareemi lahayd? Adinkaa sameeyey sidaas. Hadda macnihi waa cabanaysaa, laakiin adinkaa meel inta soo istaaga waxaad dhahdeen shiiqaal xun looma dili karo wiilkeenna, adinkaa yidhi. Taasi waa qodob. Idaacadaha la timaadeen, wax la qarinaayo maahan, maba la dili karaa dhahdeen. That's one point. Midda labaad, waxaa tilmaantay in ehel aad tihiin, aad dhalateen Luul iyo adinka reerahooda. Dadkoo dhan baa ehel ah, dhammaanteen ilmo Aadan iyo Xaawo waa nahay. Africa iyo Aasiya kulli way dhasheen, macaljuuj wa Maajuuj. Haddana Soomaaliya oo dhanaa dhalatay. Haddana dadka isguursaday way dhasheen. Guurka waxbuu walaaleeyaa, lama diidana, laakiin waan dhalanay miyaad ku qarinaysaa wiilkaagii oo gubay qof oo firinjeer loo geliyey? Ma waxaa ku qarine yacni waan dhalanay daraaddeed? Okay, haddii xigta aad tihiin, dadka isqaba iyagaa xigta isu ah, waana sababta loo yidhaahdo nin iyo naag dhexdooda lama galo. Sida caadada ah waa ku dhex dhumaysaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Sayid Cali markuu falkan geystay telefoonuu diray, wuxuu yidhi: "Ha layga ergeeyo." Maxkamadda caddaynaysa, "Ha layga ergeeyo, shaydaanaa iqaaday, macnihii xaaskayga anaa gubay, falkaas anuu iga dhacay," intuusan ka bixin magaalada Muqdisho. Okay, markaasi maxaad ula xaaltami weydeen reerkan oo aad u inkirteen reerka gabadha aad ka guursateen oo ma arkayse macnihii ilmaha caloosha idinku siday oo aad gubteen, wiilkiini uu gubay? Maxaad markaasi ileen gabadhaada ninka qaba iyo wiilkaaga, ma arkayse, gabadhuu qabo, labadaba waalidaad u tahay. Aniga Aadan ah waxaan aaminsanahay, mise Soomaalida, xaaska aniga aan qabo hooyaday iyo hooyadeed waa isku kaymid, wallaahi aabbahay iyo aabbaheed waa isku kaymid, because dhib la'aan bay i dhashay, wayse igama jebiso. Qofka nolosha aan ku lamaanownay oo ma arkayse macnihii Ilaahay wax isku keen daray, isku keen xalaaleeyey bay dhashay. Xifaaltan iyo marka laga yimaado realitygan kuu sheegaya, maxaad ula fariisan weydeen? Waay, wiilkiin hadduu dhib geystay, sababta ilaa iyo Mudug salkeeda uu tagay maxay tahay? Wiilkan ma isagaa iswaday mise waad caawiseen? Marka gardarro garle soo ma ahan ninkan helicopter inaad ku qaadaan Eeraboorka Aadan Cadde oo askar fadhido, balays uu joogo, sirdoon uu joogo, sidee buu diyaarad kaga dhoofay? Helicopter see loogu qaaday? Yaa u kireeyey haddaydan idinku garab siinin? Haye, Macallin Mahdi iyo Saabir Shuuriye oo u dhashay beesha Saleebaan, oo macnihii taliyaha balays gobolka Banaadir iyo xildhibaan ka tirsan Damuljadiid ah, ma fududaynin miya hawshaan? Okay, marka aad leedihiin Sayid Cali annagaa soo qabannay, cadaaladda hor ima u dhahnay, been baa ku sheegteen. Saanaan u sheegay, Sayid Cali adinkoo raba inaad ka dhoofisaan oo macnihii Kenya iyo Etoobiya xadka meesha iska galaan aad rabtaan inaad ka gelisaan, arrinta Al-Shabaabaa soo dhex galay. Shabaab oo iyaguna siyaasad doonayay in ay u adeegsadaan, markaasi Xasan Sheekh Maxamuud bay waxyar isku haayeen, iyagoo raba inay ka faa'iidaystaan ayay rabeen inay gacanta ku dhigaan idaacaddan, ay soo joojiyaan, ay dilaan, qisaastii waan ka jarna inay dhahaan. Si taasi aanay u dhicin, nin Muqdisho ka baxay dowladdii oo dhisan yaa baa xagga Shabaab ku qabsaday. Shabaab si aysan kaar u helin, Xasanaa yidhah la ii soo celiyo. Markii la soo celiyo maxaa dhacay? In odayga la handado, Villa Soomaaliya in loogu yeero, $150,000 qaada in la yidhaahdo, firinjeerka gabadha ay ku jirto qasab ha lagu duuga in la yidhaahdo, si arrinta loo damiyo. Markaas kadib gabadhii haddii la aasay, ilaan firinjeer hadday ku jirto waxay dhahayaan gabadheenni iyo ninkan waa laisla aasaa. Odayga saasuu taagnaa, isagii saaxiibtiis waa laisla gelinaa. Dacwaddan waxaa meesha soo gaarsiiyey firinjeerkay ahayd. Haddana markii la duugay waa kan hadda racfaan iyo xukun dhacay lagu soo celiyey iyo waxaan meeshaasay ka yimaadeen. Saasaan u sheegaynay, ma idinkaa soo celiyey Ilaahay dartiisi? Maxaa beenta u sheegaysaan? Dibaddaaba u wadeenbe. Aniga saas Turkiyaan joogay, saanaan life idinkugu sheegaya. Ogow, Luulna ma aqaano, ehelkeedana ma aqaano, laakiin suxufi Soomaaliyeedaan ahay, dulmigaan diidayaa. Waayo gabdho waan dhalay, wiilalna waan dhalay. Wiilkaygii in wax gubana ma rabo, in la gubana ma rabo. Gabadha aan dhalayna yaa in la gubana ma rabo, in ay wax gubtana ma rabo. Haddii marka aan ka hadli karo dhacdadan dulmiga ah lagu samaynayo gabadhaa Soomaaliyeed muslimadda lagu sameeyey, haddaan ka hadli karo aan ka aamuso, waxaa weeye berri kasaa dambe waxaa laga yaabaa gurigeyga inay igu soo gasho haddaan sheegtay suxufi wariye ah wixii aan ogahay xaqa haddaan ka weecdo. Marka waxaan sidaas u leeyahay, marka hooyo annagaa soo qabanay hadhihin, danbaa inoo run sheegtay dheh. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baa soo qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaariyaa wada hadlay, isagoo la eryaay baa meel tuulaa hawd geed hoostiisaa lagu soo qabtay. Waad dawaynayseen, dulmigaad u gargaarayseen, dawaad Xamar uga rarteen, diyaarad baad u saarteen. Markii la soo celiyena aflagaadaad la timaadeen, waxaad dhahdeen maxaa isaga keliya looga hadlaya? Waa laga hadlayaa. Qof qof gubay waayo farinjeerka ugu jiro. Xuduudaha Etoobiya iyo maa ka hadashaan iyo badaha, maxaa dadkao dhan ay uga hadlaya? Maxaan looga hadlin qof noolaaba gubteene? Ma Ilaahay qof sokodiisaa wax gubi kara? Ilaahay besaa wax cadaabi kara, wax gubi kara. Horta hooyadaa sidaasaan leeyahay. Hooyada waxay dhahday anuu isma qarinaayo, idaacaddan taaganahay. Waad isqarisay. Maalintii wiilkaaga uu wax gubay idaacadda maxaad u imaan weysay? Maxaad u dhihi weyday qaladkaasaa naga dhacay, ama ma arkaysa tuumaadkaasaa jira, waa la baarayaa, shacabka Soomaaliyeed oo yaan la degdegin, gabadha waa gabadhaydii, wiilkana waa wiilkaygii, annagaa isxalinayna, isku maqan? Maxaa laydinka waayay? Taleefanada maxaa u dansateen? Why? Why? Ehelnimada hadda aa sheegaysid, falka markuu dhaca balaayo af la qabtay leeda, daba la qabta male. Qofkii candhuuftaadu ay gaadho gacantaadaa la yidhi masax. Dhacdada markay dhacday maxaad idaacadda u imaan weyday? Hadda waa joogtaay. Second, waxaa tiri waa la ii jeedaa, waa ka hadda waa taaganahay, haddaan ka soo qaadaynaa. Hadda afka maxaad usoo duubatay? Maxaa qarinaysaa hadda? Hadda gafuurka waa soo xiratay, dadkana waxaad leedahay waa kaa, ma isqarinayo. Hooyo, maxaa wejigaaga u qarisay? Baasaboorka marka aad qaadanaysid macnihii wejigaaga cawro ma ahan, halkaasi sawiraa lagugu dhuftaa. Garoonka markaa ka dhoofaysid indha shareerka waa lagaa furayaa. Aniga indha shareerku iska daama ku dhahayo oo sunno nebi waay, diinta Ilaahay kuma gafaayo, mana faragashanaayo. Laakiin hadda idaacadda markaad la hadlaysid Sayid Cali anaa dhalay markaad leedahay, maxaa wejigaaga aanu arki weynay?
Maxaad u daboolatay? Maaskaraata maxaad u xiratay? Inaad adigu dhashay inaadan dhalin annaga maxaan ka ognahay? Hadda anaa dhalayna waa dhahday, idaacaddana waa timaaday, wejigaagana ma inaan arkin. Marka yacni waxyaabo badan baa qasan. Social mediaha sheegtay, social mediaha macnihii hana laga yareeyo, annaga waana la goosgoostay Habargidir haddaan nahay. Ha, wiilkan ma Habargidir baa? Dembiile Habargidir maxaa ka dhigay? Hadduu dembiile yahay, macnihii sharciga iyo maxkamad maa u kala daysta. Marka Habargidir haddaa ka dhigtay, yani mas-uuliyaddii Habargidir oo dhan waa inay qaadaahe. Marka waa in wax la idinka sheegaa, gardaraad garab siinaysaan. Marka in this point adduunkan marka la joogo, dembi haddaa geshid, Habargidiraa sheegay, aabbaha lama yaqaano, sharcigay adigaa is yaqaana haddaad qaangaad tahay. Maxaa ninkan Habargidir ka dhigay? Haddii aad leedahay ma annaga Habargidir haddaan nahay sanadkan waana la helay markaad leedahay. Teedi kale, social mediaha ma arkayse macnihii hadda waa macnihi annagay afkana saareen. Social mediana intuusan jirin maxaa samayn jirteen? Marka hadda social media idin soo qabtay soomaan now ilmihii America jooga xataa way u jeedaan inaa wax gubteen, laakiin social mediana intuusan jirin oo idaacadda Radio Muqdisho adinku ay ku habsateen taakeeye iyo ay qabsadeen Habargidir keliya, markay Soomaaliya oo dhan 18 gool wax uga sheegaysa dadka, maxaa samayn jirteen? Marka guryaha Daaroodkaad dadka ku dili jirteen, as Habargidirta oo hadashaan kula hadlaa, guryaha Daaroodkaad macnihii ku layseen, waxaad guryaha ma arkaysa macnihii Dirta, guryaha Digil iyo Miriflaha, reer Xamarka, kulli macnihi waad cadaabi jirteen. Intaad didishaan lamana sheegi jirin, meelaha qashinkaa dadka ku daadin jirteen. Taasaa meesha ka cad marka, waana wax lasoo maray Soomaaliya. Marka hadda sidee naloo arkay social mediaha? Sideebaa dadka ay noo arkayaan inaan dadka goosgoosanno, waraabayaal aan nahay? Macnuhu waa sidaas, waraabayaal baa tihiin. Ha, bini aadamka dhiiggiisi ayaad sida faantada la cabay oo kale aad u dhamaysaan. Qofka qalad wuu geli karaa, laakiin macni ummad dhan maxaa ka dhigay mujrimiin? Sideed u xalaashan kartaan dhiigga bani aadamka ah? Qaado iyo qaryana aad u noqon kartaan, helaraay iyo dhiib u dhahaa Jarmalka, tuug iyo tuukalkaal. Yacni qofka qof dilay, qofkii gadaal marsaday oo qariyey, waa laba dembi isku mid waayo. Maxaad gadaal u marsataan dembiilihiin idinku? Kii shirqoolka geysta, kii wax dila, kii macnihii wax dhaca, markii lasoo qabto maxaad awliyana uu noqdaa? Haddii la iska celiyana muxuu mu'adin u noqdaa? Kan isbaarada dhiganaya ummadda markuu dhibaayana lama hadlaysaan. Dhul dadowuu tegi, Shabeellada hoosuu tegi, wuxuu tegi ma arkaysa Buurhakabuu tegi, isbaaruu soo dhigan. Hadduu wax dhaco waxba kama qaban karnaa leedihin, waa jiri. Haddii la iska dilana waxaa leedihiin masaajid buu ka addimi jiray. Marka mujrimiin baa tihiin. Marka qoomamkii Qur-aanka lagu sheegay baa tihiin. Diintana waad daliilinaysaa, xadiiska waa sheegaysaa, ku dhaqan ma tiid. Seed u leedahay nin afkiisii ka qirtay inuu shidaal qaatay, uu guriga gubay, ficilka uu sameeyey gubidda daraaddeed Luul ay ku dhimatay, yidhina kas cad ayaan u gubay gurigaygii, waan masayray, nin dambe in uusan ku moollaysan xaaskaygii ayaan u sameeyey daraaddeed yidhi, shanta qaaradood laga dhagaystay. Seed u leedahay shareecada Islaamkaan rabnaa, xukunka Islaamka inna lagu xukumaan rabnaa, caddayn cadcad baan rabnaa? Caddaynta aad doonaysid maxay tahay kale? Hor meeshaan isku ciyaarid baa taalla walaalayaal, mise maahan? Caddaynta kaloo aad rabtid maxay tahay? Anaa shidaal doontay, anaa gubay, kascadaan u gubay, waa masayray xaaskaygii, qof dambe inuu macnihi iga dambeeya ma ogolayn, saasuu sheegtay, iyadoo xaqiiqada sidaas xataa ay ka duwan tahay aan ognahay. Gabadhan in eeraboorka rag ku sumee la yidhi ay diiday daraaddeed loo soo maray oo loo dilay. Nimanka diyaaradda saaray baa ku shaqaynaya ninkan. Laakiin ninkii hadduu sidaa leeyahay, hooyoy aabbow, gabadha hooyoy aabbo adiga oo kalaa dhalee farijeerka la geliyey ee qabriga la geliyey, maxay tahay waxa adiga aad rabtid ee shareecada kale aad rabtid? Maxay tahay? Aabbihii dan kale hadduu leeyahay ha la ii dilo, diye ma rabo, cafis ma rabo, anigu Saaxiibtiisa laga dabageeyey hadduu yidhi wayba dhan tahay. Horta maamada anoonan macnihi ku gafin oo waxba aan ka sheegin, shalayna macnihi walaalkiisaa hadlay, waxaan rabaa inaan caddeeyo in ma arkaysa macnihii shareecada islaamka, islaam allow, qofkii qof dilay anaa dilay yiri caddaystay, lagu caddeeyey, haddii ninkii damka lahaa uu yidhahdo hala ii dilo oo xukun dil ah lagu xukumo, maxay tahay shareecada islaamka kale ee la raadinayo? Islaam allow, war maanaha waalan mise Cadan baa layga wacayaa mise Cadan baa laga heesayaa? War shareecada islaamka sow ma dhigin qisaas, walaalayaal? Sow ma dhigin cafis? Sow ma dhigin diyo? Sow ma dhigin? Okay, cafis iyo diyaba way diideen. Ninkii dhiigga lahaa wuxuu yidhi hala ii dilo, wiilkii wuu qirtay, maxkamaddii way ku caddaysay, markhaatiyaal kalena way kusii caddeeyeen. Maxay tahay marka shareecada islaamka aan rabnaa? Marka shareecadii Xasan Daahir Aweys maa rabtaan? Marka shareecada islaamka tii Xasan Daahir Aweys 2006dii uu keenay, yah, 80 wuxuu ka dhigay shuurada, 41 wuxuu ka dhigay Habargidir, 39na Soomaali kale. Ha mashhuura waayaa la yidhi. Fiiriya, 39 Soomaalida oo dhan hadday wax isku soo raacaan, 41dan Habargidir ay codayso, wax kama jiraan waay. Marka shareecadaas miyaa raadinaysaa? Ma waxaa raadinaysaa shareecada islaamka tii Xasan Daahir Aweys ilaa iyo Kismaayo tubaakada ku gubaysay, jaadka ku gubaysay, Foosiye Garey iyo Cayrna ay jaadka Xamar ka soo dejinayeen, Afgooyana lagu marqaamayay Xamar markii laga mamnuucay, Afgooye iyo Shabeellada Hoosena masaajidada la cashuuraayay, yaa maxaakiimta bridge ama buundo dalcad weyna la saaray, maaragta? Afgooye jaadka waa lagu cuni, isbaarada waa la qaadi, masaajidada waa la cashuuri, biyaha webiga waa la cashuuri, Kismaayona tubaakadaa lagu gubi. Shareecada islaamka lagu fulinaya. Shareecadaas miyaa middaa wadid? Shareecada aad noo sheegaysid ma middaasa? Shareecada Daynuunay tagtay, Idaala tagtay, Baydhabo ku duushay, oo haddana yaa dowladda Cabdillahi Yusuf waa gaalo sidii loo lahaa. Markii dambe suudhadhka aad u xidhateen, qamiisyada aad u tuurteen markii laydin jabiyey, oo ilaa hadda macnihi kursiga aad ku fadhidaan, kursiga Xasan Sheekh uu ku fadhiyo, macnihii sawkii Cabdillahi Yusuf uu ku fadhiyo mid soomaan ma Kitaabullahi Casiis ayaa lagu xukumaa? Isla sharcigii, farqadii, cutubkii, dastuurkii soo maha? Marka adigu ma shareecadii Xasan Daahir Aweys ee macnihii caanamadaadshaha Habar Gidirta ah, miskiinka mar walba macnihii laba jeer dhintaha, ma sidaasa? Taas maa rabtaa? Qodobkaas isaga ah, walaalayaal, anoona ku xadgudbin hooyadaasi Soomaaliyeed, sidaasi ayaan leeyahay. Hooyo, waxaa la rabay in lagu arko, ma arkayse, macnihii wiilkaaga markuu dhibkan geystay oo uu baxsanayay in idaacadda shacabka aad u timaadida. Markaas waa yastanteen, yaa wax naga qaadi kara? Welina sidaasaa taagantihiin, welina sidaasaa taagantihiin. Waxaan arkaya kuwo macnihii baraha bulshada intay soo fadhiisteen, fiiri, gabdhaha waxay dhihi jireen gabdhaha waa u naxaynaa, dumar haddaan nahay waa nalagu tuntaa, ragga way nagu tuntaan, xataa Luul ayay u gargaari waayeen qabiil daraaddiisi ninkaasi godka aan la gelayn. Kuwa waxaan arkaya Habar Gidir ah oo caytamaya. Ma shiiqaal xun baa macnihii gabadha iyada loo dilaya, wiilka anaga loo dilaya? Maa saas? Fiiriya, shiiqaal waa dad culimo ah, weliba Hawiye waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka waraabe hooyadii cunay horta habarirtiisu ma abaaliyo. Soomaalidu taa ha ogaato. Waxaan rabaa maxkamaddii maanta inaan la xansaaro iyadana. Maxkamaddii maantay shalay markii aan ka dhawaaqnay Sayid Cali in Arbacadii la soo saaray, Khamiistiina baabuur uu watay oo magaalada baashaalay, waa xaqiiq oo baashaalay, social mediaha inuu edab daran yahay oo ay ka cabaadayaan aan kuu sheegaa. Maxkamadda maanta lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi go'aanka gaarista maanta waay in xukunkii lagu dhawaaqo. Xukunkii waxaa loo bedelay, way diyaarsanayde, in lagu furo Xalane nimay dhahaan oo abukaato ah oo hadda ka hor lug xabadda ay kaga dhufteen, xabadda lugta ay kaga dhufteen, oo macnihii qof wax gubay difaacaya, dembigaasi anigu ma qaadi karo. Subxaan Allah, kiyaa furay oo cayr ah, Kanaduu deganaa, welina abukaatinimo ma baran.
Meel uu ku barta lama yaqaano. Ninkiyaa furay. Ninkaasi markuu furay, haddana wuxuu codsaday in Sayid Cali loo dhiibo microfonka. Soo ma jeedid? Microfonkaa loo dhiibay Sayid Calina, wuu ku wacdiyey adiga. Shacabka Soomaaliyeedow, social mediaha macnihii iyo wariyaasha wacdigii u jeediyey, wuxuu yidhi: "Xaq daaya dulmiga, aniga dembi ma gelin, ma arkaysa, macnihii caddayn layguma haayo." Isagaana qirta hadda ogow, anaa gubay, shidaalaad doontay, kascadaan u gubay. Hadalladiisii waad ogeydeen. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Sayid Cali haddii uu xidhnaa, qofka wax dilay meesha lagu xidhaayo waa naqaanaa, xataa qofka aan wax dilin meesha lagu xidhaayo waa naqaanaa. Taleefon looma ogola, combyuter looma ogola. Social mediana wuxuu u baahan yahay combyuter iyo taleefon midkood. Sidee buu ku ogaaday social media waxa ka dhacaya 24 saacadood haddii uu xidhnaa Sayid Cali? Hadduusan macnihii uusan moollaysanaynin oo xor aanu ahayn, uusan baashaalaynin, Sayid Cali waxa social media ka dhacaysuu ku ogaaday? Ilaan aniga macnihii waan aqaanaa xabsi, waan aqaanaa aniga, waana la isoo xiray, xabsiga waan garanaya, laygama sheekaynayo. Aniga nin jab soo maraan ahay, nolol oo dhan fakri, 3 habeen iyo 3 maalinna waa qaday, anoo dagaal ku jira iyo anoon dagaal ku jirin, anoo jabhad ah, anoo lacag haysto, lacag barkana waa arkay. Joodariga intaan dhigto hoostiisii lacag aan macnihii barkaday oo joodariga aan kor saartana waa arkay, waana qaday. Macnihii nolosha iyadoo jilicsan iyo iyadoo adagba waan soo maray aniga, labadaba waan soo maray. Dhul ma seexda iyo ma arkaysa saanaan ahay iyo waxaas ma cun may, wax walboo xalaala waa cunaa. Marka Sayid Cali hadduu xabsi ku jiray, sidee buu ku ogaaday social mediaha waxa ka dhacayay hadduusan xor ahayn? Waayahay, abukaatihiisii Xalane wuxuu yidhi ninkan diyaha laga qaato ama ha la cafiyo. Su-aal, haddii haddana dembi maluu leeyahy, haddii uusan dembi lahayn maxaa diya loo dhiibaa? Hadda su-aal, ani haddaan dembi gelin maxaa macnihi sharci maxkamad la joogo, rikaatana aan laygu haysanin, sidee baa diye macnihi aan u dhiibaya? Ilaan sharci baa la yidhi, maxkamad baa la joogaa, soo ma? Maxkamaddana rakaato ma taallo, laaluush iyo iska daboor, maxkamadaa la yidhi. Haddiiba dembi haddaan leeyahay, dembi aan leeyahay, haddaanan dembi lahayna dembi ma lihi. Muxuu ku keenay abukaate Xalane haddii derbiga aanu soo owdin inuu yidhaahdo ninkan dembi ma leh, caddayn laguma haayo, waxuu dembi ma leh, haddana diyaha laga qaado? Say isu qabataa? Ama ha la cafiyo ama diyaha laga qaado uu yidhi maanta. Maxaa meesha kaaga cad? Diye maxaa dusha ka saaray Sayid Cali hadduusan dembi geysan? Waay, waxaan rabaa inaan kuu sheega marka maxkamadda marka la yimaaday, gabar isaga la dhalatay, dadka qaar waxay leeyihin waa jacaylkiisu, anaa kaa jaahil bixinaayo. Gabar isaga la dhalatay oo xijaaban, wejiga uu u furan yahay, oo la yidhaahdo Sawdo Macallin Da'uud Qobey ayaa ugu macnihii dardaaranka u dhammaystirtay. Gabadhaasi macnihii waa hooyo waay, hal cunug miya, laba cunugay dhashay, waxay degan tahay suuqa xoolahay degan tahay, xaas inay tahay baa la sheegay. Gabadha iyada ah gurigeeduu xalay soo seexday Sayid Cali. Xalay oo dhan warkan degan waa lagu soo dhaaninayay, maanta uu sheegay. Saakana maxnihii waa la soo sagootiyey, maxkamaddana way ugu dhammaystirtay ereyadii ka dambeeyey ay u sheegi lahaayeen. Sidaasi marka maxkamad miya iyadana?
Ninka gaarhayaha looga dhigay Sayid Cali ilma abti ilmeedda waay. Aniga haddii la xiro abtigay wiil uu dhalay hadduu sarkaal yahay uu idaba joogo naxariiska meelaay miya? Soomaaliya oo qabiilka heerkuu maraya aanu garanayno. Sheega dee gabadhaasi dadka ku dambaabaya waa jacaylkiisa dhahaya, jacaylkiisa maahan, anaaba kuu sheegaya. Sawdo Macalin Da'uud Qoobeyaa lahaa, isagana waxaa lahaa Sayid Cali Macalin Da'uud Qoobey. Ninkii shiiqa ahaa shalay hadlaayana oo aayadaha daliilinaya Xasan Macalin Da'uud Qoobeyaa lahaa, waa ninka gabadha u doonay. Xalay guriguu soo seexday, anaa ku dhahay sirdoonkayga kuu sheegayo. Xalay guriguu soo seexday, saakaa la keenay, katiinadaana lagu soo xiray markii la keenayo, laakiin xor waay. Horta inahaasay taagan tahay. Waxaan arkayay Aaba Cabdilcasiis oo dhahaya sidan sidan sidan, yacni xirnow. Waxaan u malaynayaa Aaba Cabdicasiis aabbo wanaagsan waay, laakiin way kaa hoos baxaysaa, anaa kuu sheegaya. Aabbow way kaa hoos baxaysaa, ani xaqiiqada igu imow, waxba kuu qarin maayo, waa fududaanaysaa nafsadaada.